Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan kaga bogan doonaa maraakiibta Etoobiya. Haddee dal hadduu markab samaysto, ciidanna uu tababarto, waxaa rajaynayaa in la fahmi karo inuu bad doonayo. Haddaba haddaan warka kuu soo koobo, maraakiibtii Etoobiya ay lahayd iyo ciidamadii badda joogay waddanka Cumaan lagu tababaray meeshaasi oo ma arkayse tababarkoogu dhammaystay, haatan waxay birmad ama heegan la geliyey inay soo dhaqaaqaan. Tababarkaasi inta uu socday iyo howlahan badda Etoobiya lagu siinayo, madaxweynaha Soomaaliya waxaa weeye isagaa ka shaqeeyey. Wuxuu rabay inuu ku beddesho maamul goboleedyada inaysan Etoobiya taageerin si uu maamul goboleedyada u qabsan karo. Sidaasuu u yeelay, laakiin god khayaana ha qodin, haddaa qodidna ku dhici doontida lama oga. Dhexduu ka istaagay khayaanadii uu qoday, wuu ku bariiqsaday Etoobiya. Marka maraakiibteeda kuwii Cumaan joogay, hade waa maraakiib waaweyn oo milatary oo ciidamo milatary saaran. Ciidanka waa la diyaariyey, waa la istaaray, dhaqaajinta keliya u dhiman. Weliba maraakiibtaasi marka ay soo dhaqaaqaan, yacni saldhiggan hadda la siiyey markay soo degaan, Soomaaliya badeecada usoo socota xataa iyagaa kantarooli doona oo maamuli doona. Beriga keliya ma ahan inay joogayaan milatariga Etoobiya, badda wixii maciishad ah annaga noo soo socda iyaga ayaa fasaxaya ama celinaya. Horta qodobkaasi Soomaalidu wax ku bushaarto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi isaguna waa tii Oromada dhulkaasi loogu duceeyey, sidaad aragteen go' la saaray, ul loo dhiibay. Kadibna maantay Jigjiga ayaa ma arkayse uu ka soo degay, lagu soo dhoweeyey dhulka Soomaalida, Soomaali Galbeed, waxaana uu ku casuuman yahay waddanka Imaaraadka Carabta, meeshaasoo madaxweynaha Soomaaliya shalay intuusan baarlamaanka ka hadlin habeen hore loo qaaday, shalay subaxna uu ka yimaaday. Haddaba Muuse Biixi Cabdi Imaaraadka ayuu u socdaa, meesha ayuu ku casuuman yahay bacdal Jigjiga haddii qorshaha wax iska bedelin. Magaalada Muqdishona tabeelaha Sheekh Ibraahim suuq ku yaalay iyadana xalay waa la gubay. Suuqaasi masaakiintii hantida waxaa weeye way ka burburtay, waxaa weye waa la gubay, iyadoo Damuljadiid ay dalka xukumayso. Ujeeddadana waxaa weeye dadka in masaakiin laga dhigo si loo xukumi karo oo dadku afkooda iyo gacantooda ay isla waayaan kuna mashquulaan, dalka si dictaatoriyad loo geliyo. Horaana baarlamaanka mushaarka waa loo badiyey, 1800 lacag dhadhaweynaysaa loogu daray. Ujeeddadana waxay ahayd in wax kabeddelka dastuurka ay fududeeyaan iyo qorshahan badda in ay aayar fududeeyaan, laakiin wixii dhiiqay noqotay, dhinac kale isu rogtay. Maanta waxaan jecelahay marka inaan codadka dadweynaha aan sii dayno inta aan kari karno, aan soo dhaweyno dadweynaha in ay ma arkaysa ra'yigooda dhiiban karaan. Soo dhow.
Wadaayow, Hawiye wax aska naxaya male. Sanadii hore Sheekh Shariifa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuura badii gatay iyo Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid. Sanadkanna waa kan dhulkii maca badiya lisla dhiibay. Ya hebel shaygana ana dhammaystiran waa dhahay, waxaanu rabay inuu dhammaystiro dhulka gato, badda gato, maxaa la dhahaa, marki iyo Baraawe ilaa iyo Afgo iyo meelahan dhanna asaga wareego xagga lagu daro. Hawshaas lay u socdeen. Hawsha markii oo yani lafta gareen iyo ay adeeg sameeyeen oo meeshaas la garan waayo, xaggaa loo baxay. Marka insha Allah kolley khayran isku ognahay. Waa mahadsan tihiin. Ilaaha idin dhaafo cudur, Allah idinka koriyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa aad ku salaamay saaxiibtana. Berbere iyo Boosaaso waa ka bedelan tahay tanu. Berbere iyo Boosaaso waa ka bedelan tahay. Waa saa u sheegtay, waxaan dhuusan moodahay xarig u noqday. Laakiin Xasan waa munaafiq, asaa gatay, Muusena asaa mishiga geliyey. Marka Urur Soomaali meesha ay dhigeen ha arkaan. Isaaq marka sooma qanacsan, Isaaq dhulkooda gatay. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Samaalow.
Haddii Samaal dhulkoodii gatay, Isaaq iyagoo taagan idaacadda ha imaadeen marka way ku dhahan lacag wax ku dhahan. Waan ku salaamaya maxaa leedahay barqadii ayagoo taagan. Isaaq soo dhulkoodii lama gadan oo urur Samaal lama gadan. Ismaaciil Geello gawaadnimada aad ugu dheeray iyo dilaalkaba gawaadnimo kasoo bilaabay iyo Xasan oo injooyista waa laba dilaale moogta injo hadda waa dilaale moogta soo dhulkoodii ma gadanin. Saaxiib kasoo jawaabeen markii waaye Isaaqa ka hadleen saaka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada Ingiriis waan ku salaamay walaalow. Waan wareernoon yaabnoon ama kadaadnee Hawiyahan baas madaxweyne markay noqdaan, midna ma Raas Kamboni buu gadan, midna ma Raas Caseer buu gadan. Waa yaab, waa ama kadaade. Bad la gadanayo intee lagu arkay? Dhul la gadanayo intee lagu arkay? Dhul la iibsanayo intee lagu arkay? Etoobiya ma dhul bay naga rabtaa? Dhul bayba naga haasataaye, ma dhul bay nooga baahanta? Dhulkaan u hayna maxay ta? Baddaan u hayna maxay ta? War ka kaca fadhiga, war fadhiga ka kaca. Fadhiga food cub waa la isku waay, gurigiinaa la inagu soo galay. Qabyaalada meel iska dhiga iyo qurunka iyo wasaqdan iyo dheertidan la ina marmariyey iska dhaqa oo dhulkiina soo dhacsada oo ha fadhinin ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseer. Nin Hawiye eguu madaxweyne noqdo, marna Raas Kamboni ha saxiixo, marna Raas Caseer ha saxiixo. War soo daraad ma ahayn waxaa la soo celiyey Raas Kamboni, wax maxakamad heegna la geeyey oon bad soo ceshanin ya. War dhulka soo annaka ma lihin. War dhulka ma Etoobiya nala leh? Etoobiya dhulkay naga haasata, dhulkaan degana dhulka Etoobiya naga haasataa ka weyn. War Etoobiya ma dhul bay nooga baahanta? Dhulkeena kala bar bay haasataa. War ma Kenya dhul bay nooga baahanta? Dhulkeena kala bar bay haasataa. Sidee Ilaahay iina gale? War intee aqliga dabada iinaga shubmay? War dumeeraha laga haastaa doqonkan xoolaha oo xawayaanka oo majnuunka oo macasha weyn oo baambarada ya Ismaaciil Baambara dumeeraha laga haastaa. Caqli hadduu leeyahy, maskax uu leeyahy, dumeeruu soo ceshan lahaa ya. Dumeero soo dhul Soomaaliyeed ma dumeeray ka haasataa Ilatariya oo nuu inaa u dhihi waay. Haddana kaanagii madax banaanaa ya oo xorta ahaa yuu haddana rabaa inuu Etoobiya gacanta u geliyo. Maxaa noo yaallaa annaka? Ma fadhi baa noo yaallaa? War dal iyo dibidba ka kaca. War meeshan ha fadhininee ka kaca. Soomaaliyay waa war qayladhaan, waa war waaye. Soomaaliyay waa waree, fadhiga ka kaca. Ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kamboni isku xirmo. Xasan Sheekh Maxamuudna maxkamadda lasoo taagay, shan xabadoodna lagu dhufto. War maalin walbaba ma bad buu noo iibin annaga? Ma dhul buu noo iibin? Iimaanka Allah ka qaado, cirka Allah ka geey, irsaaqda Allah ka xire ya. Soomaaliya ka kaca fadhiga ya. War dir baan loo aabayeelin, war Daarood baan loo aabayeelin, war Raxween baan loo aabayeelin, war Hawiyaan loo aabayeelin, war beel shanaad baan loo aabayeelin. Dhulka ka kaca, dhulka ka kaca, dhulka ka kaca. War muxuu mooday Berbero? Berbiruu daraad ku wareejiyey Imaaraad Carab, wuxuu ku wareejiyey Boosaaso. Marka iyo waxaa xor e maaragtaa meesha la dhaho Baraawo, kuwaasna wuu usoo gurbaantumanayaaba inuu ku wareejiyu rabaa. Meeluu maruu la ma ogin. Haddana muxuu iigu wareejiyey? Etoobiya uu iigu wareejiyey miya maaragtay Saylac oo intee wey markuu ku wareejin ma asagaa leh? War hal ruux maa dhul gadi karaa? Hal ruux maa dhul beecin karaa? War mid tagoo ku jiro iyo mid soo socdo iyo mid imaan doono iyo mid aanba joogin cariga oo tagooga aabihii ku jira oo tagooga hooyadii ku jira dhulkan iska leh, masagaa iibin karaa? War waxaan hayta naga qabta, naxuusta naga qabta. Naxuus wey kuwane, naxuusta ha la iska qabto, naxuusta meel ha looga soo wada jeedsada. Ilaa maxaa Ismaaciil Cumar Geelle noo keenay annaga? Muxuu nala yahay Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaa noo keenay? War dara nimankiisa diyaarada duulinayo xabsi ku xirxire, qaarkood dalalkay kasoo wada guudeen, kasoo kugaaleen. Waa kii sana dhexdaa wiilkii meelahan joogay inay Faransiiskeed inay Jarmalkeed ma uu indhaha ka bixiyey oo labada indhood uu ka saaro, saddex nin uu u diray. War waxaan ha nalaga qabto, cafaayadan ha nalaga qabto, labadan subul xumaarna ha nalaga qabto, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh. Masuube Allah ku ride. Dhulkiina usoo jeedsada. Qabyaalo wax inama tareysa. Dhulkiina waa la qaatay. Dhaxalkii awowgaa kaad ku dhalatay, kaad ku dhaqaaq baratay, kaad dheeftiisa cuntay, dhiig iyo dhacaankaba aad u shubi laheed oo duuxa u meeri laheed waa la qaatay. Nin ficiinaa qaatay. Aabii wuu sheego, wuxuu yidhi mise xeel baan ku heli mise xoog baan ku heli. Ka kaca fadhiga, naxuustana iska rida.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadan Ingiriis waa ku salaamay.
First of all, inta ku dhegeysanaysa ama ku dhegeysan doontana waan salaamo, oo aniga baan ka mid ahan dhegeystayaashaada. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamed hadalkiisi waa dhegeysada, laakiin waxaa la yidhi qawda maqashi waxna how qaban. Xasan Sheekh hadalkiisa isma oga, ismana yaqaano. Xasan Sheekh hadalka uu leeyahay dadka oo maqashiyaha maahane, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo isiga waa isla ogyihiin sheekada, laakiin dadka lagu kacaayo, maxaan ku leeyahay, lagu xanaaqayo, iska qaboojiya, isaga qaboojiya, waxba kama jiraan taa iyada. Mana ku qancayno, mana ku qancayno. Wax cad ayaan rabnaa annaga, wax cad, wax cad, caalamka wax cad aan arkayna. Ingiriis iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Imaaraad, maxaan ku leeyahay, 100 diyaaradood iyo 100 baabuuro oo, maxaan ku leeyahay, baabuurta gaashaamane oo soo dhiibayo Imaaraad, wax allaale wixii ku kacaya ee lagula dagaalami lahay, maxaan ku leeyahay, SSC Khaatumo iyo haddii Ilaahay ku rooye. War annaga taa nama qancisa, hadalkaa nama qanciyo. Wax cad itusoo itaabsiyaa rabnaa. Xasan Sheekh hadalkaasi waa mara awaal weeye, mara awaal weeye. Waxa waaye dadkaa la maqashiinaya, waxba kama jiraan. Jaaxa heshaas waa tagtaa, dadka isaga qaboojinaya. Run ma u qaadan karno, mana qaadanayno ilaa ma aanu gadaal gadaal meeshay kasoo askumantay laga soo xiro. Waa Jabuuti. Ilaa Jabuuti oo ka baxo oo dhuqdhuqda Jabuuti ka daayo oo lacagta bangiga loogu soo shubaayo Muuse Biixi laga daayo, Ingiriis toos usoo shubaayo, oo World Bankiga aan xataa Soomaaliya lasoo soo dhiibayo oo Kenya looga soo shubayo, oo waxaasoo dhan ma qaadan karna annaga. Lacagta Muuse Biixi Soomaaliya uu kamid yahay, Soomaali dowladda dhexe uu soo maraya, xisaabtiisa meeshaas waa inuu ka qaato oo caddeeya isigana. Marka diyaaradda Etoobiya dhinac haaf laga siinayo oo ku bedelanayo dhulkaana uu saxiixayo, Muuse Biixi ma isigaa iskale dhulka mase Soomaali oo dhan? Halka Irifdhay jooga, halka Soomaali Galbeed jooga, halka, maxaan ku leeyahay, labada gobolood isku darsan jooga ayay ka dhexaysaa. Markuu ku gadanayo diyaarad gobol haafkeed, ma ka yeelin, mana aqbali karno, mana qaadan doono. Soomaali meel walbay joogta, dal ha joogto, dibad ha joogto, waa soo jeedaa. Berigii hore dadku umi ahay, waa laga baxa, waxbaa la bartay, waxaa la aqriya, waa la qoray. Anaga anigaana umiyaho, maxaan kule, iska herbaadiya oo iska jingariya ugu daray. Wixii xasan iyo wixii xunna waa kala garanaya. Dadkuna igama hoose, way iga sarreeyaan. Fay kala sii Xasan Sheekh biyaha, fay indhahaaga kala sii. Muuse Biixi diyaarad kuma gadan kariyo haaf laga siinaayo oo Axmed Abiy Axmed ku qudbeeyey in la siinaa, baddana oo ku bedelanayo. No way. Maxaan ku leeyahay, maxay ahaaday, waxaa ahaa hoola howsha laga nikaax maamaas ma qan. Anyway, waxaan qaadan karna ayaan rabnaa. Jabuuti ka sooga Ismaaciil Cumar Geele iyo Heblexayd uma talisa Soomaaliya iyo gabarta Ismaaciil Cumar Geele waa Jabuutiyaan. Soomaali Jabuuti waay, waa u ogolnaa. Soomaalida ha ka dhex baxaano Qadraxayd, Ismaaciil Cumar Geele iyo gabartiisa ha naga dhex baxaano iyo waxa nagu dhex tallaasho. War laba dowladoodaan kalana maxaa iskayna geliyey? Maxaa isku kayna daran? Soomaali Soomaali cintiraafaas ku leena. Jabuuti saan ugu gurmanay oon u xurmaynay, nooguma hambayn, nooguma lisin. Waxaan ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, adigana khayaamada aad gelayso adduunka haddaadan lagugu marsin, aakhira lagugu marsinaa ood ka joogi weynaysaa. Aakhiradaada ayaad gadatay, aakhiradaada ayaad iibsatay, aakhiradaada ayaad cuntay, laakiin qabri iyo qiyaamaa ku sugahay, qabri iyo qiyaamaa ku sugahay. Shacabka Soomaalineedna kuma cafin, kuma cafin. Hiil walaalma ide, hiil hoogaa tahay, hiil walaalmatide, hiil hoogaa tahay. Haddii layla tashanayana tale waxaan soo jeedinayaa ciidamanka Jabuuti oo jooga Beledweyne hala bixiyo, torol hala bixiyo. Jabuuti intuu noo geystay annaga waa ka xishoonayna, laakiin wuu naga dabageeyey. Walaal ma ahan ee waa welad nagu dhex jira, welad nagu dhex jira, waay welad aan walaaltinimaysanayna waay. Ilaahay haddaad taqaan Xasan Sheekh ood rasuulkiisa taqaan oo islaamka lagu soomo lagu salaado aad tahay, ummad daacad u noqo oo waxaan ku leeyahay ubadkaaga u fiirso oo aakhiradaada u xisaabtan oo ubadkaaga, maxaan ku leeyahay, ilaasho. Ilaa ubadaad leedahay, dhulaad boobta, lacagaad boobta, wax walbaad boobta, dadka dana dadkiaad maxaa dalkiaad dad kale u gacan gelinaysaa. Asaad hadhow haa dowladaana kuwaas lanaala walla taas laguma qanay. Soomaali taa kuma qancayso. Wax la yaqaano haddii kale caddaysa ay ku afduubeen Waa lay afduubay. Soomaaliyey, dhulkiina soo ceshada. Aniga ma dhiibin, saanaa lee yeelay, waa lay khayaamay, waa layga batay, waa lay sumeeyey. Wa qiro Imaaraadna meel walba waa kan u ordaaye. Imaaraad caalamka Islaamka dhan asaa burburiye, ummadda Ilaahay oo burburiye. Waa Yahuud waana gaalo. Waxa ku muslimkiisa waaba yaryahaba, waaba yaryaha kuwa la dhashay oo maxaan ku leeyahay, amba Qatar amba Sacuudi Carabiya saada uu kasoo go'a qaybtiid wax yaraa ku jiray ayaa saad aragteen u gelayaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, qabriga qiyaamaha herkiisu waay. Waan idin salaam salaam.
Macalin Aadanow, waxaad moodaa Soomaalidii inay wada hurdayaan ama wax loo dhimay oo la sixray oo la afqabtay. Ilaa waxaa la sheegaya isbuucii ka horreeyey intaan badda lagu dhawaaqin, marwada madaxweynaha Jabuuti ayaa waxay fadhisay madaxtooyada Soomaaliya. Marka Soomaali ma aanay ahayn sida ay hadda tahay. Wax dhaqdhaqaaqa ilaa maanta ma aragno. Xataa adigii weriyaha oo fiicnaa oo wax soo bandhigi jiray, xataa sida runta ma aadan taabanin. Madaxweynaheena hal kelmad ee kulul uu ka sheegay baarlamaankiina ma aanan maqlin. 200 iyo heeda baarlamaan oo meesha fadhiyana hadalkii madaxweynaha "waan ka xunnahay, waan ka xunnahay" ahayn kama aanan maqal. Waan ka xunnahay qof kasta way oran kartaa, taaka biyaheena ma ogolin qof kasta way oran kartaa, laakiin maxaa ficilahoo la muujiyey? Dadka Soomaaliyeed sidaan ma aysan ahaan jirin. Ma aan arka calankii Etoobiya oo la gubayo, ma aan arka madaxweynihii, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo la jeexjeexayo sawirkiisa lagu is istaagayo, ma aan arka ficil "waan ka xumahay" ayuu madaxweynihii la soo istaagay. Safiirkii oo Itoobiyana wuu noo fadhiyaa, keenana waa u yeerana. Waxaa la yiraahdaa aamusiin dadka Soomaaliyeed la aamusinayo. Dadka Soomaaliyeedo waa inay culimmada kacdaa, Qur-aan la akhriyaa, Muqdisho weliba Qur-aan lagu akhriyaa. Annaga waana la afduubay, waan sixrannahay, waxaan rabna ma ogin. Dadweynaha Soomaaliyeed aniga kuma aanan ogeen noocaan inay iska aamusaan intaa xoolahoodii loo soo kobagashtay ee xoog iyo bareero loola yimid. Ee madaxweynaha aadan fahmaynina carabkiisa dalabta leh, maxaa u diiday inuu isla waqtigaa ku dhawaaqay in la eriyo safiirka Etoobiya? Maxaa u diiday inaad isla waqtigaa keena lasoo wadanka soo gal la yiraa? Maxaa diiday in la jeexjeexo oo la gubo ninkii Faqi ahaa iyo intii la socotay ee soo saxiixda baddeena ayaa noo taagan? Wax heesihii hore unbaa naloo shida, badda ana kaale, dhulka ana kaale. Ha war, waxaani wax ka badane. Soomaaliya Qur-aan ha la akhrista haddaa run rabtiin. Haddii kale bad iyo beri dhulka waxaa moodaa inay Etoobiya leedahay. Etoobiya way mudaaraade, annagana ayaga ayaan u sabcinaynaa. Dhulka ana kaale 60kii ay ahayd, maanta ayaan taaganahay oo bareer ah. Macalaadanow, igu caawi intaa.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadanow, waa ku salaamay bacdusalaam. Waxaan u jeeday maanta iyo xalayba, yani baddi Soomaali ayaa laisku haysto ayaan u jeeday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana mooryaantiisana ay ka hadlayaan, ay ismumuujinayaan, wax ay iska dhigayaan, wax ay isagan ogeyn oo kale ay iska dhigayaan. Marka barnaamijkaasaan rabaa maanta inaan ka hadlo, inaan la hadlaan rabaa dadka aniga aan ka dhashay la yidhahdo Digil Mirifle. Digil Miriflow, Soomaaliya maalintii xornimada la qaatay, xornimadii ka hor kasoo bilow, dhibaatada dalkan ka dhacday yaa keenay? Afar qabiil iyo bara lagu degan yahay dalkan. Yaa keenay dhibaatadan Soomaaliya ku habsatay? Yaa keenay? Yaa keenaya mar kastaba dhibaatada Soomaaliya ku dhacdo? Yaa diidan dowladnimo Soomaaliya? Yaa diidan horumarka Soomaaliya? Yaa diidan dalkan in lagu wada noolaado? Dowladdiisa yani Aadan Cadde kasoo bilow ama Talyaaniga keen kasoo bilow, Talyaani dalkan yaa keenay? Ingiriis dalkan yaa keenay? Dowladnimadii Soomaaliya markii la aas aasay yaa dumiyey? Cabdirashiid Ali Sharmaarke yaa dilay? Siyaad Barre afgembi dalkan yaa geliyey? Siyaad Barre yaa bixiyey? Burburkiisi dhibaatada haddan dhacday yaa keenay? Qabiil qabiil in laisu barsado, in ummadda dalkan la baabi'iy yaa keenay? Wixii Soomaali ay lahayd oo dhul iyo hub iyo wax kasta Soomaali hanti ay Soomaali lahayd yaa cunay? Maxaakiim, Al-Shabaab, Alqaa'ida, mukharab oo dhan dalkan yaa ku abuuray, yaa keenay? War nimankan barnaamij kasta oo Soomaaliya lagu dhibaateynayo, mashruuc kasta ay soo qaadan lahaayeen way qaateen. Wax maanta u dhiman Ilaahay abuuray oo ay sugayaan hadda kadib ma jirto. Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu dambeeyey, mashruucii ugu dambeeyey ay soo qaateen waaye. Ma fahanteen? Ciidamadii Soomaaliya la dhisay way burburiyeen. Shabaabtii hadda markii laga adkaaday wax yar meelaha ay xareen. Barnaamij cusub oo mashruuc ah oo Hawiye iyo Daarood iyo Dir ay kusoo wada heshiiyeen oo lasoo qaatay barnaamijkan, oo haddana Soomaali in lagu jahwareeriyo, haddana dhan kale masiibo kale hadda iyo koow haddana lagu bilaabo oo mashruuc lagu soo qaatay waayo. Waxaan leeyahay Digil iyo Miriflow, dadka Digil iyo Mirifle aniga aan ka dhashay, barnaamijkan ha laga fiirsado. Barnaamijkan ay keeneen nimankan Ida Samaal ha ahaadaan ama Daaroodkooda hala jiro, way is ogyihiin. Ma fahantay? Barnaamijkan ha laga digtoonaado. Dadki la yidhahdo Digil iyo Mirifle, barnaamijkan ha laga digtoonaado. Etoobiya Soomaaliya ha qaadato, Soomaaliya ha qaadato. War dowladnimo looma socdo. Soomaaliya inay dowlad ka qaatan lagama yaabo. Inta ay kuwaan ani ayaga Soomaaliya isku nahay, magaca Soomaaliya ha dhinto siisa, magaca Soomaali baan isku nahay walaal, ha dhinto magaca Soomaaliga. Ma fahantay? War adduunka Jabuuti 7 hataa 1 milyan ma gaarayso. Anaga wadamada Carabtaan joognaa hadda. Kuwait meeqa milyan waay? Imaaraad meeqa milyan waay? Yani ii sheeg, yani Qatar meeqa milyan waay? War anaga kuwa maxaana dabadhigay? Anaga mar kasta dhibaatada iyo masiibada nimankaa noo horkacay, anaga maxaana kuwaana dabadhigay? War Soomaalinimo looma socdo, xala kala go-ee. Barnaamijkan ha laga aamuso. Waxaan u sheegayaa dadka Digil iyo Mirifle waa inay ka aamusaan, waa inay ka gaabsadaan barnaamijkan. Ilmihiin yaa lagu dhamaynin meeshan. Etoobiya anaga madax yaa lasu gelin. Ma fahanteen? Mashruuc lasoo qaatay ee Soomaalinimo lama socdee. Barnaamijkan ha laga barnaamijkan Digil iyo Miriflow ka gaabsada. Aadanow, codkaygana soo gudbi fadlan, codkayga soo gudbi insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa warbaahinta SMC. Wallaahi waa nasiib darro weyn oo maxay ahayd 80 jira ah oo waktigan aanu maxay ahayd cimri u dhinayn oo masiir ummadeed haya inay intay meel isugu tagaan ay dhul dal Soomaaliyeed ayar iska saxeexaan, ayagoon cidna la tashan, ayagoon dadkii iyo dadkii iyo maxay ahaydeen dadkii ay ka yimaadeen aan cidna kala tashan, inay aayaroo dhalatay saddex qof intay meel isugu tagto ay wax saxeexdo. Waxaa leynayaa bishii hadda sanadkan hadda inaga tegay dhexdeeda ayay ahayd xilli uu wariyay Aadan dadka Soomaaliyeed su-aal weydiinaya ahayd: muxuu Imaaraad u sitaa calankeenna? Dantii uu lahaa maantay ahayd, maantay soo baxday, oo ahayd inuu maxay ahaydeen Etoobiya u raadinayay dekado iyo maxay ahayde xariir, dekado iyo bado oo maxay ahayde 90-ka milyan oo halkaa joogta lagu dejiyo badda, maxay ahayde intaa dhowrka maxay ahayde mitir oo loo saxeexay Etoobiya. Waxay la mid tahay dee inuu dhooqeeyo un, annagina ay naga jaraan, isaguna uu iska dhooqeeyo, sababtoo ah
90 neef oo lo ah war haddii lagu sii daayo sidee ka dhigayaan? Waxay ka cabtay iska daaya, iyadaa iscalaf qaadayso, iska dhooqeynaysa, ciidunba ku sara kicinaysaa, maya waxba ka cabi mayso. Annagiina waa nacawareen odayaashan waaweyn oo cimrigoodii tegay oo masiir dowladeed hayay oo masiir dad dhan hayay, inay haddana dhulkii marba qayb goostaan oo iibsadaan, wallaahi waa nasiib darro weyn. Horta odayaashan waxaan leeyahay, idinkunbaa maxay haydayeen dab isku shiday, idinkunbaa isholciyey. Saddexda oday oo sheebabka oo waxay galaan iyo waxay gudaan midna aan la garanaynin, oo cimrigoodii soo cunay, oo maxaan cunaa maxaan liqaa mooyaane aan waxaan ku uhi taladooda ahaynba masiir ummadeed. Horta reer Somaliland nasiib daraa ku dhacday iyagana, dadkaas maxay ahaydeen waqooyi Soomaaliya degan nasiib daraa ku dhacday maalintay Muuse Biixi doorteen. Annaga maxay hayday Soomaaliga koonfur ninkaanu maxay hayday u dhiibanay federaalka oo ah odayga Xasan Sheekh Maxamuud, isagana ayadana nasiib daraa nagu dhacday. Dalka Jabuuti maxay hayday dadka reer Jabuuti ee gobta ana ninka hadda haysta markay doorteen nasiib daraa ku dhacday. Horta ummadayadii Soomaaliyeed saasaa nasiib darro noogu dhacday in masiirkayagii annaga oo soo taagan saddex oday oo mid walba gabal sii dhacaya ah uu maxay hantideedii maguurtada ahaa inuu yidhaahdo dal kalaan u saxeexa. Horta taas iyagunbaa isgowracay ee dalkayaga waxaan ka gorgortami karnay wax la bixin kara midna ma jiro. Cid kula socotayna ma jirto, cid la ogeydna ma jirto, cid ay kala tashadeenna ma jirto, mana bixin karaan. Xasan Sheekh Maxamuud baan bixin karin, Ismaaciil Cumar Geellaan bixin karin, Muuse bixaan bixin karin. Saddexda oday ee dakhaaqulka oo sheybabka ah waxay bixin karaan male. Midh haddaan nagaga hadhaynin bideeda waa ku dhulkayaga waa Soomaaliyeed, waa ku dagaalamaynaa. Hadday bad tahay iyo hadday berri tahay, taaka ka mida dhulkayaga lama bixin karo, kamana hadhayno. Haddana dal naga maqan yahay oo Kenya dal nagaga jira, Itoobiyana dal nagaga jira, kaasaanu diyaar nahay inaanu helo. Iska badaa wax kaloo hor loola sii bixiye. Waxaan arkayay kuwo ay maxay haydeen leh, maxay haydeen waanu dalkayaga annagaa leh, maxaa ka galay leh, kuwa maxay haydeen kasoo jeeda waqooyi, maxay haydeen waqooyi iyo kuwa kasoo jeeda koonfur uu ka mid yahay oday Hoole duqi weynaayo marka Gaalkacyo ninkii oo nebiga sheegan jiray oo jikada ugu jiro mangiska u garaaci jiray. Odaygaasoo isaguna lebaan maqlayo Muuse waxba ma iibsanina, wuu mujaahid buu ahaa. Adeer, dalku ma qaybsanee, dadkaa qaybsan, dadkuna wuu isu imaani doonaa. Dadkana waxaa qaybiyey siyaasi xun oo sida kuwaasoo kale caada qaataabaa qaybiyey dadka iyo dalka. Marka dadka dalku waa Soomaali, ilmaha dhalan doona, ka hadda jooga iyo kuwa maxay haydayaan Ilaahay idinkiisa imaani doona iyo kuwa soo koraya iyo kuwa hadda koraya iyo kuwa sheebabka baa dalkan iska leh. Hal qof iyo hal shaqsi ma laha. Marka waa inuu ku biyo cabaan. Etoobiya laftigeed waa inay ku biyo cabtaa. Soomaali dhulka ka maqan bay rabtaayo, dhul hadda ka qaadi maysaane, saa ogaada Etoobiya. Imaaraadka hadda Xasan Sheekh Maxamuud loo qaadayna waxaan leeyahay, waxba odayga sheebka aan la orordina, xil baan u dhibana, xilka iyagana wuu dhigayaa. Idinka laftarkiinana waa idiin soo soconnaa. Hal wadan oo ma rabna waddanka iyaga inuu soo farageliyo. Soomaali baana la dhahaa, wax naga mayl adagna ma leh. Waxaan leeyahay odayaasha hadda maxay heeda saxeexay oo yidhi waxbaanu bad saxeexnahay, saxeexeen ma jire. Baarlamaanka haddaan la marin wax loo qaban karaa ma jire, wax oo ansixi ma jire. Waa in maxay heeda dadweynahana la weydiiyo, baarlamaanka iyagana la weydiiyo, oo golihii sharci dejinta dhanba lama marinin. Wallaahi horta waxay saxeexeen weji xuman ba ka qaadeene, waxay qabanaysa, waxay u qabanaysa, waxay u taraysa toona male. Itoobiyana dhulkayaga ma imaan karto, Imaaraadna dhulkayaga ma imaan karo, ma qaadan karo. Iyaguna xilka annaga u dhibana way noo dhigayaan. Siiba ninka dhan oo masiirka maxay ahayd Soomaaliya ahayd oo dowladda federaalka noo fadhiya eenu xilka u dhiibanay, Xasan Sheekh Maxamuud, tiri xilka, waad fashilantay adeere, tiri xilka, iska dhig xilka adeer. Maxaad badda usoo saxeexda? Yaa kuu dirsaday inaad bad ka soo saxeexdo wadamo kale aad siiso? Waxaa lagu dirsaday masiirkayaga inaad noo ilaaliso, laguma dirsan inaad dhulkayaga soo maxay ahayd bixiso.
Sidee macnaha ma xisaabtamaysid miya, Xasan Sheekh Maxamuudow? Maxaa taariikhdood ilmahaaga uga sheeg, ilmaha awoowaha u tahay, ilmahay sii dhalaanee abkowga aad u noqon doonto, maxaa taariikhda looga sheekayn doonaa markaad bixisaan waddanka oo aad dal shisheeye siistaan? War bal taariikhda annaga hadda taariikh madow ku dhalanay oo taariikh maxaan ku yidhi meel kastana naga leeyahay Soomaali waa dad cuno, waa bahalana naga leeyahay. Markaasaa dhulkayagii khayraadka lahaayanu ku faanaynana naga sii bixiseen oo aad dad kale u loogteen. War idinka yeeli mayno oo dalkayaga ma bixin kartaan, dadkayaga qaybsanina waxaanu u midoobaynaa sidaanu dhulkayaga u ilaashan lahayn. Waryada dhalinyara, ka kaca meesha, idinkaa laydin iibsaday. Ixii waa qoslaysaan, cirirkaad soo kala haystaan, waad hadlaysaan. War idinkaa laydin iibsaday, iskabadaa dhulkee, dhulkiinii iyo meeshiinaad ku noolaydeen baa la iibsaday, dalkiinaad ku nooleedeen sharafta kula haydeen baa la iibsaday. War shalay bay ahayd markii la hala bedelo dhaqanka, maantana waa khayraadkii iyo dhulkii maguurtada ahaa. War Soomaaliya saan aan isu dhaano, odayaasha waaweyn oo kharbaanka aan iska qabano, wada khariban ee mid walba xafaayadu mid xafaayad u xidhan tahay iyo mid madaxu dhacay iyo mid maxaa waalan oo bahalkii qaba, maxay ahaydeen, juudaan qaba, yaysan innaga masiirkeena iyo maxay ahaydeen waddankeena iyo dadkeena ku ciyaarinaysaan gadan. Kulli aan iska qabana, amaana koobiyada ku xidhayna waa wada waalan yihiin.
Halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa qeybta codka dadweynaha, qeybaha kalena waa soo gudbin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.